Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee ismaamulka Dirdhabe, laantiisa afka Soomaaliga. Waa barnaamijkeenii Howlkar iyo wariye Saynab. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Howlkar. Barnaamijkan idinla socodsiinaya nolosha, dhaqanka, ganacsiga iyo quruxda magaalada Dirdhabe. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko cajiib ah oo ku saabsan suuqa weyn ee Alaybade ee loo yaqaano Xashawa, halbowlaha ganacsiga iyo nolol maalmeedka Dirdhabe. Haddaba nala joog socodkana aan ku dhex marayno suuqa qiimaha badan ee Dirdhabe. Diridhabe waa magaalo jacayl iyo isdhexgal. Allaybade ama Xashawaduna waa wadnaha magaalada. Markaad dhex socoto Xashawada ama Allaybade, aragtidaada ugu horeysa waa khudaarta iyo marooyinka macaan ee midabada iyo udgoonka isku dhex milmay: yaanyo, basasha, baradho, tufaax, muus, cambe, babaay. Dhadhankaas oo dhan waa hodanada suuqa. Allaybade oo carafkiisu dadka soo jiito waxa uu ka dhigayaa suuqa mid u gaar ah Diridhabe. Waa halka laga helo dhadhanka macaan ee cuntada dhaqanka ah iyo midda casriga ahba. Allaybade waa suuq miskiin koris ah, balse hodan ku ah nolol. Xashawa waa hoyga dharka ragga, dumarka, caruurta iyo ciroolaha. Caruurta waxaa loogu talagalay dhar raaxa leh oo midabyo farxad leh. Raggu waxa ay ka helaan funaanado, surwaal, jaakado iyo dhar shaqo. Dumarkuna waxay ka helaan dirac dhaqameed, shiid qurux badan, xijaabo, xijaabyo iyo dhar casri ah oo si gaara loo tolay. Waxyaabaha dhaqanka ah ayaa sidoo kale caan ku ah magaalooyinka kale ee Itoobiya. Dadku waxa ay yimaadaan Xashawada si ay u iibsadaan jumlad ama tafaariiqba. Allaybade waa halka caruurta, dhalinyaro iyo waayeelba ku wada kulmaan. Waxaa jirta qayb huudheedh ah oo laga helo go'yaasha, Galalka iyo barkimooyinka ama galalka barkimooyinka, dharka caruurta, dharka dumarka, dharka ragga, tuwaalada iyo wixii lamida. Huudheedhku waa mid ka mid ah qodobada ugu soo jiidashada badan suuqan. Waxaad ka heli kartaa go'yo iyo gogol lagu goglo sariirta, barkimooyin iyo bustayaal kala jaad ah, gogosha guryaha midabyo iyo naqshado kala duwan leh. Qiimaha huudheedhku waa raqiis, balse tayadiisu waa heer sare, taasoo ka dhigaysa meel cajiib ah oo dadka deegaanka iyo kuwa safarka ku yimaadaba ka iibsadaan. Qiimaha jaban, alaabta badan iyo adeega bulshada waa astaantan lagu yaqaano Cadaadka ama Xashawada ama Allaybade, kolba magacaadu taqaaniin. Kabaha suuqa Xashawada waa mid aan la dhayalsan karin. Rag iyo dumarba kabaha xaragada iyo kuwa shaqada ayay ka heli karaan. Kaba caruurta loogu talagalay, midabyo iyo naqshado kala duwan leh. Kaba casri ah oo loogu talagalay xafladaha iyo munaasabadaha. Halkan kaba kasta oo aad u baahan tahay ayaad ka heli kartaa qiimo ku raaligelinaya. Cadaadku waa meeshii nolol kasta lagu helo. Suuqa waxaad ka heli kartaa firaashyo jilicsan iyo kuwa adag, weelasha jikada, muraayadaha iyo alaabta qurxinta guriga iyo weliba wixii la halmaala. Gogasha sariirta oo midabyo kala duwan leh, barkimooyinka iyo galalka, maacuunta guriga oo dhammaystiran, weelka, digsiga, saxamada iyo kuwo kale oo badan. Xashawa waa halka aad ku diyaarsan karto gurigaaga oo dhan qiimo jaban. Cadaadku waa wadnaha dhaqaalaha Diridhabe, waa halbowlaha magaalada. Allaybade waa wadnaha dhaqaalaha Dirdhaba, waa halbowlaha magaalada. Xashawa waa wadnaha dhaqaalaha ee Dirdhabe, waa halbowlaha magaalada. Cuntada iyo cabitaanku waa lafdhabarta Xashawada. Goobaha quraacda subaxii, fuul iyo canjeero oo la jecel yahay, dhuumo dharag, cunto macaan oo qiimo jaban, sharaab cabitaan laga sameeyey cambe, cambashow, babaay, saytuun iyo miro kale oo la shiiday, ka qiimo jaban, cabitaanada oo dhadhan gaar ah leh. Halkan waxaa ku kulanta dhalinyaro isugu yimaada, odayaal sheeko wadaaga iyo qoysas ku raaxaysta cunto iyo cabitaan. Xashawadu waa meeshii miskiinka iyo maalqabeenka ay isla joogaan, isla cunaan, islana dhargaan. Caanaha looda iyo geela, kuwa daasadaha iyo kuwa kaydka loogu talagalay. Xashawadu waa meesha aad ka heli karto caano dhadhan fiican, caafimaad leh, sidoo kale qiimo jaban. Allaybade ma aha oo keliya suuq, waa goob dhaqameed, bulsho iyo dhaqaale isku dhafan. Xashawadu ma aha oo keliya suuq, waa goob dhaqameed, bulsho iyo dhaqaale isku dhafan. Waxaa kaloo jira goobo laysku qurxiyo rag iyo dumarba, laga bilaabo timo jaris ilaa makeup, baankiyo adeegyo lacag Diris oo fududeeya ganacsiga. Masaajidyo suuqa dhexdeeda ah, halkaas oo dadku salaadooda ku tukadaan, rabbigoodana ku caabudaan. Diridhabe waa magaalo jacayl iyo isdhexgal. Xashawaduna waa halka lagu arko muuqaalkaas maalin kasta. Daawadayaal, halkaas ayaanu ku soo qaadanay barnaamijkeennii Howlkaree maanta, annagoo idinla socodsiinaynay sheekada iyo muuqaalka suuqa weyn oo ay qiimihiisa lagu cabiri karo. Waa Xashawa, halbowlaha Dirdhabe, waa Allay Bade, halbowlaha Dirdhabe. Dirdhabe waa magaalo jacayl, isdhexgal iyo wada noolaansho, halkaas oo dhaqaalaha, dhaqanka bulshada iyo cibaadadaha ay si qurux badan isku dhex galaan. Haddii aad rabto inaad aragto midnimada Itoobiya, booqo Dirdhaba oo dhex soco suuqa Allay Baday ama Xashawada. Waa hagaag daawadayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad, horumar iyo farxad. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarsay anigoo Saynab Axmeda. Dhanka kaamirada waa Adhaana, habaynta barnaamijkan waa Habtaamo. Barnaamijkan barnaamijka xigeynta aanu ku kulmi doono, waxaan idinku sii dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.